Bay joogtaa, waa qaawan tahay dhirtii baa qaawan. Dhismaha guryaha waa la yaqaanaa alaabahaas.
Maba dagaalameen markay igu soo diyeen garacda kale sinjiga badan.
Ishaa guduudnayd, ishaa wax kaga dhaceen, ishaa xanuunaysay. Waa muuqaal ay ishu xanuunayso isaga. Malyuunmaanka bannaanka isa soo dhigtay Minneapolis inay joogto. Habi iyo Cabdifataax qaabkii ina Xaliimo kalaad iga qodaysaa bay sheekadu ka maraysaa. Si kasta wiilka iyo gabadha waa loo rifay oo bini aadan loo rifi karo. Soomaali ninkii caanu noqda dhibkaa ayaa haysta. Bartii Soomaaliya lala rabay hadday maraysaa. Nimankii markii ay dagaalameen gabdhaha sabaayad sameeya dhiloo reer hebel reer hebel suuqa, markii gabdhaha akhlaaq loo yeeli waayey, tani inay imaanayso iyo weliba mid ka daran waa malaynahay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Dhowr barnaamij baan ka hadli doonaa. Marka koowaad, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Barnaamijta aan ka hadli doono waxaa ka qayb noqon doona labadan lamaanahan quruxda badan oo sharafta iyo qiimiga badan iyo bulshada Soomaaliyeed siday u rifayaan. Rifid waa ka tagtay, way hiigayaan, saasa loo hiigayaa, wax loo hambeeyey ma jiraan. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa Malyuunmaanka oo Maraykanka saa ugu jaakaysanaysa, dadkii hadalka xun oran jirayna ku dhaga hadlaysa, si kale oran mayee. Waxaan kaloo la yaabay dhacdo aad u fool xun oo aad u fool xun. Xataa 91-dii Soomaali meeshii iyo dagaalkii ugu ba'naa markay xaaladdu halkaa maraysay, tanoo kale ma dhicin. Way laabnay tanoo kale, mid laaban weeye. Aad iyo aad. Marka koowaad bal waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka isaga ah, maadaama uu ka xanuun badan yahay kuwa kale. Waa kaftan iyo wacyigelin iyoba isugu jiraan, laakiin kani maadaama uu ka xanuun badan yahay isagaan ku hormaraynaa. Wax yar baynu gabadhaa fiirinaynaa.
Maba dagaalameen markay igu soo diyeen garacda kale sinjiga badan. Nacala adiga iyo sooliya meesha ka soo
Gabadhaas waa gabar way dilaysaa, kolba dumaro kalea la jooga. Waxay leedahay ku ashahaado Isaaq bay leedahay. Macnaha waxa ku xigta ku ashahaado reer hebel, ku ashahaado Dhulbahante, ku ashahaado Haga, ku ashahaado, ku ashahaado. Macnaha markay raggii markay iyagu hadleen, waxay doonaan yidhaahdeen, meel walba laga hadlay, dadkii la laayey, la islaayey, si gardarraa la isugu duulay, xaaladdu halkaasay maraysa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka caafimaad qabeen taasay ahayd. 91-dii burburku markuu dhacay, waxaa jiray gabdho la qabo oo xaafadihii dagaalamayey ama reerihii markaa dagaalamay kolba, maadaama markii dambe ka hadli mayno, bilowgii baan ka hadlaynaa. Qacdii koowaad reero dagaalamay, burburkii markuu dhacay waa la isku soo jeestay, reer hebel eryadooy, reer hebel qabtooy, reer hebel cishooy. Macnaha kadib bahashu basal bay noqotay, ilaa taxad baa laysla degay oo reer reer baa laysu cunay oo reer walba isagaa dhexda iska sii cunay. Kama hadlayna taa, laakiin waxaan ka hadlaynaa bilowgii iyo xataa markii lays cunayay oo dhexe iyo markii laysku soo jeestay. Waxaan ula jeedaa tusaale ahaan 4 bilood oo kale ee tii ka dhacday 94-tii Hargeysa iyo ka dhacday oo kale, oo reeraha dhexdooda xataa isku soo jeesteen oo qabaa'ilku ay isleynayeen. Ma dhicin tan oo kale. Gabdhaha lama leynayn, waa laga xishoonay. Hadda laakiin gabdhihii waa la qabaa.
Qaar baa gabdhihii Sool jooga, qaar baa waxay joogaan Burco iyo jooga, qaar baa Boosaaso iyo Garowe jooga, qaar baa Kismaayo iyo Xamar jooga, qaar baa Saylac iyo Boorama jooga. Maxay noqonaysaa marka? Wiil yaroo ardayaa la dilay, sheekadu waa ka soo tagtay, nin buuba ahaa, nin ardayba ha ahaadee nin buu ahaa. Laakiin hadda waxay maraysaa in inta la dilo weliba baraha bulshada lasoo dhigo, xataa haddiiba xataa ay waxan gabadhaas iyo gabdhaha la midka la joogay, oo ilaa gabadhani gabadha keligeed dili mayse, waa group dhan dabcan, sida ka muuqata kuwa ka duubaya iyo ujilcinta, dee ujilcinta gabadha dharka laga dhigay markaa eegtid gabadhaa, marka saa loo gelayo muuqaalkaa laga duubaya, muuqaalkaasi wuxuu saamaynayaa saacaddan hadda aan hadlayo. Waxaa laga yaabaa muuqaalkaasi in gabdho badan saanoo kale lagu sameeyey mar hore in la laayay, qaar in nafta laga jaray baa laga yaabaa, qaarna loola sudhutiyo, sababtaa gabdhihii meel walba waa joogaan. Ahay wixii laga shaqaynayay marka waxanay ahaayeen. Dhibaatada taagana waxay tahay reer Sool waxay isu arkaan in ay yihiin dad dhulkooda iyagu leh. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisuna waxay isu aragtaa in ay yihiin dowlad qaran bay isu arkaan qaran. Reer Soolla waxay isu arkaan qabaa'il meeshaas degan oo Isaaq laynayo, macnaha qaabkaasay u arkaan. Waa kaaf iyo kala dheeri, waana waxa sababta dagaalku uu istaagi laayahay waa noocaas. Weliba anigu hadda ka hor 2011-kii baa waxaa la yidhi Puntland, Somaliland, sheeko noocaas, fadhi ku dirir Gaalkacayo baan fadhiyey. Markaasaan waxaan ku iri nimanbaa, waxaan ku iri waxani waa iska sahale ee dagaalkii waxa ii muuqatay qabaa'il qabaa'il in maamul kasta uu qabiil yahay. Markaasaan waxaan ku iri Soomaali dagaalkii qabiil qabiilku waa dhammaaday, laakiin dagaalkii xuduudaha baa iman doona, oo aan markaa u arkayey xuduud dadku degmo hebel waxay ku fadhidaa ilaa halkaa gobolkaasi wuxuu leeyahay. Tusaale yar, gobolka Mudug wuxuu leeyahay afar degmo. Afartiisa degmo labana reer baa degan, labana reer baa degan, midna waa federaal oo waa la wada degan yahay oo waa Gaalkacayo. Ma aqbalayaan labada reer oo dhinaca koonfureed xigaa ku darsada dhinaca waqooyi kuwa xiga oo Puntland ka mid noqda. Haddaan si kale u dhigo, labada dhinaca Puntland xigaana ma dhici karto oo ma aqbali karaan in lagu qanciyo oo laga dhaadhiciyo dhinaca waxaad aadaan dhinacan iyo waxaad aadaan Galmudug, ma lagu qancin karo. Waxay noqon doontaa in la yidhaahdo qabiil kasta qaybtiisa ha xirto. Qabaa'il dhul ku heshiisina maba jiraanba, totally ma jiraan Soomaaliya. Barnaamijka federaalka markii la abaabulayay marka bay waxay ahayd Soomaaliya weligeed inaysan heshiin, heshiisna dhici maayo, iga qorataa, ma dhici doono heshiis. Federaalka Soomaalidu ma soconayo. Nin walba wuxuu rabaa intuu degan yahay isagaa leh, deegaankiisii wey, dhulkiisii baa ku yaal, see reer hebel ii xukumi karaa baa meesha taal. Gaalkacyo waxaan tusaalaha ugu soo qaatay waa meesha uguba sahlanba oo inta isdagaalaan bay isfahmaan, macnaha tartiib baa laysu fahmaa, waa la dagaalamaa, waa la heshiiyaa, caadi baa laysu fahmaa. Laakiin kuwa aan isfahmi doonin, garina gelin garina ka bixin baa iman doona, oo xataa wada dhashay qaarkood baa iman doona. Waayahay, berigaasaan saa iri intaas Ilaahay hanaga yasiro inta ka horeysa intaantaasi imaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa federaalka laftigiisa magaca federaal in la siibo oo jamhuuriyad ay timaado, kolba saansaanteedii inay socoto bay ila tahay. Intaa haddaan uga gudubno, waxaan ku xejinaynaa gabadhan. Horta malyuunmaankaynu ku hormaraynaa, raalli ahaada.
Dadka dhoohan markay Dhabta guusha arkaan.
Haye. Haye, dhabta guusha arkaan hays deldelaan dhaqso. Farxaddaan dhisaynaa.
Nacabkay dhibaysay.
Farxaddaan dhisaynaa. Dadka guusha markay arkaan kolba hays deldelaan. Hahay.
Waa la arkaa, Minneapolis bay joogtaa, waa qaaweyn tahay dhirtii. Dhirtii baa qaawan. Dhismaha guryaha waa la yaqaanaa alaabahaas. Hahey, meel balakoona bay taagan tahay. Sida aan u malaynayo heestaasay soo qaaday. Commentigaan akhriyayo aad baad ula yaabaysaa, dadku waxay leeyihiin qaab. Marka Malyuunmaanka Minneapolis ku soo dhowow, dad mas-uula waaweyna oo soo qarxiyeyna waa jiraan. Waayahay, gabadhaas halkaasay joogtaa. Sharma guushii uu lahaa waa gaaray. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, farxad ku waara. Waxaynu u gudbaynaa gabadhan iyo wiilkan aad arkaysaan. Aad baa loo rifayaa. Gabadhan aynu ka bilaabaynaa.
Aniga hadda waxa kaa qaldan ma ii sheegi kartaa? Sababtaa meesha ay ugu sii jeensanaysid oo xaggaan ugu sii jeensanaysid maxay tahay? Gabar Daarooda inaa heshay ma weliba Dhulbahantaa ma aamina leedahay waryaa? Wallahi bilaa haddii gabadhaas ay Dhulbaanta maanta ninkaas ugu socon lahaa. Arag gabadhi, arag waryaa, hoy, xagga fiiri lacagta. Waxba lacagtaadii ha xasuusan, lacagtii waa la cunay, sooriyaa lagu bixiyey. Waa annagaa ku qasabno, waa ku nikaana gabadhayada guursa, war gabadhaas waa la dhaqan.
Macnaha gabadhaani waa qofka baan oran karaa ugu sahlan dadka gabadha iyo wiilkaa maagaya. Lacagtii iyo wiilka xataa waxayba taagan tahay gabadhu haddaysan bimacnaa ahayn reerkeeda waa ku socon lahaa ninka.
Mucjiso la yaab leh oo ka dhacday arooska Happy. Wiilka caruuska aad ayay u neceb tahay. U fiirsada wiilkeeda ka soo horjeeda, waxay leedahay nasiibkaaga ayaa xun. Wiilkana waa cadcad, laakiin wiilka ayaa ka qabiil wanaagsan oo ka laandheeraysa. Wixii soo kordha.
Qabiilkiisi waa loo dhacay, qalbigii qofkaa laga dhex hadlayaa, qofka qalbigiisii baa laga dhex hadlayaa. Halkan eeg, macnaha waxay la taagan tahay Cabdifataax bay la taagan tahay. Arooskan wiilkaasaa kaamarada lagu soo dhoweeyey, wiilkaasay la hadlaysaa, dadkiibuu ka mid yahay, asxaabteediibuu ka mid yahay, dadkii ay garanaysay oo macnaha ay 100% asxaabta ahaayeen buu ku jiraa. Waxyaabaha la yaab kale, dadku caan markay noqdaan mucjiso, aad bay mucjiso u tahay. Gabadhaa iyo wiilkaa wax loo reebtay haba yaraatee ma jirto. Hadda iyaga waa la buuq, waxaynu ka hadalnay shalay, buuq baa lagu furay. Markan ay taagan yihiin oo kaamarada lagu soo qabanayo, aroosyo way arki jireen, aroosyo way joogi jireen, laakiin tanoo kale may arag. Foolxumaa ka dhacday. Qayb ka midihii arooska aad iyo aad bay u qurux badnayd oo u fiicnayd, laakiin waa lagu buuqay. Markanoo kale waa markii inta laga soo saaray, sida la yaqaan hees baa lagu soo dhoweeyaa, bannaankay ka soo xiroodaan ama hoolka bay soo gudihiisa soo galaan. Markay soo gelayaan hees baa lagu soo dhoweeyaa, heestaasaa loo shidaa, meeshay istaagaan, marba fanaan baa soo istaaga, wuu heesaa, dadku way isku gidaamaan, aad bay waa laga fogaadaa. Tii baa laga la'yahay. Dhiijaygii heestii buu daaray, markay xoogaa yar soo socdeen wuu demiyey. Meel ay ka ciyaaraan, meel ay farxad ku qaataan ma leh, waa taagan yihiin. Maadaama ay taagan yihiin, waxa weeye dee qofku wejigiisu wuu xumaanayaa, iyadu way ka bahalkaynaysaa, macnaha aad bay uga qalbi jab. Annaga oo lifekii daawanaynay, commentiga aad bay dadku u caytamayeen, wax qaldan baa helay, dad xun baa helay, maamulkaa ka qaldan baa dadku wada leeyihin kulli. Waxaan kaloo la yaabay nin dhalinyaro ah oo Kashka la yidhaahdo. Mar horena mar baan ka hadalnay dad asxaaba oo isfahmay, oo macnaha Soomaalida dhibaatada haysataa waxay tahay laba qof oo wada kaftama, muuqaala wada duuba, social media wada jooga, ma aha ka dhalan mayso inay isjecel yihiin, ka dhalan mayso inay xiriir hoose leeyihiin, ka dhalan mayso inay ma garanaysaa qalbiga ka wada hadlaan. Jacayl bay mateli karaan, hadalla kaftanay mateli karaan, wax kastay samayn karaan, ma fahmaysaa? Laakiin muuqaalaa la wada duubaa, muuqaaladaa la wada duubayo hadba qaab baa loo duubaa, kuwa barankii oo isnacay baa wixii la doonaa la samayn karaa. Laakiin waxaan la yaabay Kashka muuqaalkan hees baa la soo saaray. Ishaa guduudnayd, Ishaa wax kaga dhaceen, ishaa xanuunaysay. Waa muuqaal ay ishu xanuunayso isaga, saasuu leeyahay. Isagoo ishu xanuunayso ayaa waxaa la soo saaray iyagiioo bartii taagan, weli meeshii bay taagan yihiin. Waa markii ay halka saac ku qalalaayeen oo laga kari lahaa DJ-ga xataa heesta u shid. Waa la soo agdhigay ninkan miskiinka ana isagana kashka ninkaa dhallinyarada ah, miskiin waxaa ula jeedaa ninkaa dhallinyarada ah, waa la dulmiyey, aad baa loo dulmiyey. Dad badan baa ku soconaya. Waxaan arkayay nin kale oo dhallinyaro ahoo isaguna muuqaalala keenkeeni jiray, Chestay miyuu ahaa? Haa, wiilkaasna saasoo kale. Ugu dambeyn waxaan soo qaadanayaa naqshadda hadda soo baxday oo ah gabdhuhu inay hooyadood arooska dhexdiisa u gurguurtaan. Waa waxyaabaha casriga ah oo hadda soo siyaaday. Wax kale aan idhaahda garan mayo, baarinimo weeye iyo ma oran karo aniga, laakiin waxaan u arkaa inay tahay iska nooc. Gabar baa markii ugu horreysay la timi naqshadda, kadibna waa lagu wada dayday. Macnaha aroosyada gaar u ahaan jirtay oo samayn jiray. Haatan gabadhan khalqu khalqullaahi baa ka daba sameeyey, lagu dacaayadaynayaa. Filmaan baa laga sameeyey. Macnaha iyadu ma aha baariyad, ma aha, waa jilaysaa bababa, waa la maagaya, aad baa loo maagaya. Kuwii hore sameeyey baariyaal bay ahay. Qofka baariga ay hooyadii gurigiisa gurigu ugu sameeya, guriga dhexdiisa maarag buu hooyadii lugaha ka dhunkadaa, hooyo madaxa ka shumiya markuu qalad ka galo. Haa, waxani waa jilliin. Waxyaabaha dhexda arooska dhexdiisa lagu sameeyo, ama fargashi laysu geliyo ama ubax laysu dhiiba ha ahaato, ama waxyaabaha arooska dhexdiisa ka dhaca oo dhacdooyinka ah buu ka mid yahay. Bimacnaa hadda kama duwana xeerooyinkii arooska la xiri jiray, gaafkii la dhigi jiray oo kale la ciyaari jiray oo wixii oo kale weeye, wax ka duwan maaha. Laakiin in gabadhii lagu ceebeeyo, ka daaye, ka daaye, ka daaye gabdhaha. Anigu ma arag waxaa kalifay inaan ka hadlo gabadhan noocan barnaamijkaas. Ma arag gabar lagu ceebaynayo, ilaaba waa loogu sacbiyaa. Haddaa caan tahay cadow badan baa iska yeelanaysaa, balaayo, jinni, kuwa iska kaa dacaayadeynaya. Qaar badan baa jira oo markaad caan tahay kuma nebca, laakiin muuqaal bay soo qaadanayaan adiga ah, waa ku jarjarayaan, belo waxaadan ahayn bay kaa sheegayaan liajli si ay kuugu helaan daawasho badan. Views baa dadku wada raadinayaan. Qaar xumaanay ka tahay waa jirtaa, laakiin inta badan halkaa uma dhaafsana, halkaa uma dhaafsana. Social media marka haddaad joogtid oo caan tahay, waxaa la rabaa qof kul aad ku maagaya aad dareemaysid inuu qofkaasi kugu talax tegey oo aad kuugu sii socdo oo ma garanaysaa si fog kuu caayayo mooyaane. Dadka kaana dadka waa laga yaqaana, dadka kale oo dhan oo maaragtay waa inaad saa u fiirisaa oo tirahdaa caadi, caadi, caadi. Laakiin waxaan ku waaninaya dhalinyarada oo dhan inay si wanaagsan uga hadlaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.